Munaasabadan oo ahayd mid hab maamuuskeeda hab heer sare loo soo diyaariyey, islamarkaana ku qotantay guddoonsiinta abaalmarino iyo sidoo kale shahaadooyin shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadkii galbeed 2019-ka sidii la rabay iyo sidoo kale si kasii fiican uga soo baxay shaqa maalmeedka caadiga ee shacbiga u hayaan ee ka howlgala hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa saaka lagu qabtay halkan. Waa howlka hay-adda shaqaalaha dowladda ku leedahay gudaha Hargeysa, waxaana wadajir uga soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiinta, sidoo kale madaxda ugu sarreysa hay-adda shaqaalaha dowladda, marsharaf kala duwan oo ka socotay laamaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale shaqaalaweynaha hay-adda shaqaalaha dowladda, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah saaka u dhuganayay munaasabadda u reeban maamuusida shaqaalihii ugu wanaagsanaa hay-adda ee sanadkii galbada ee 2019-ka. Waxaana bilowga horeba munaasabadda halka ibafulkeeda ka hadlay, sabraantana ku noocnoocsaday doorka shaqaalaha hay-adda shaqaaluhu kaga jiraan shaqa maalmeedka caadiga ee guud ahaanba shacbiga Somaliland u hayaan shaqaalaha dowladdu, Xamse Suldaan Aadan Suldaan Faarax, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, iyo sidoo kale Salebaan Migaag Duubsiye, agaasimaha waaxda maaraynta iyo sidoo kale howlqabadka hay-adda shaqaalaha dowladda.
Hay-adda shaqaalaha ayaa guddoomiyuhu wuxuu had iyo goor u taagan yahay, aroor iyo habeen iyo galab, in aynu samayno, maadaamaynu nahay hooyadii shaqaalaha ee qaranka, inuu nin kastaaba mas-uuliyaddiisa ka soo baxo oo uu wixii contribution uu gelinayo waddankiisa. Waan uga mahad celinaa 24-kii saacadood uu noogu garab taagan yahay shaqaalo qurux badan oo wanaagsan oo iyaguna u
Waxaan jeclahay inaan xuso, waxaa jira shaqaale fara badan oo hay-adda shaqaalaha ka mid ah oo runtii qaar xanuun ku maqan yihiin. Iyagana waynu ducaynaa maanta, fursaddan aynuga ducaynaa. Fursaddan oo kalena waa laga faa'iidaystaa inay shaqaaluhuna isa saamaxaan, iyadana meeshaynu ku daranaa.
Dhankooda waxaa iguna halkaa ka hadlay gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, iyo sidoo kale Maxamuud Raage Ibraahim, maarayaha madbacadda qaranka, oo dhankooda ku bogaadiyey mas-uuliyiinta sidoo kale shaqaalaha hay-adda shaqaalaha shaqa maalmeedka wanaaguu ku dheehan yahay ee shacbiga u hayaan. Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, oo dhankiisa halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaana ku qotantay duurxul, dardaaran iyo sidoo kale hogadsalayn, ee waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray bilowgii horeba shaqaalweynaha hay-adda shaqaalaha, isaguna ku hambaliyey doorkooda shaqo iyo sidoo kale qaabkay uga soo baxeen.
Run ahaan maalin ay iga farxad badan tahay ee garan maayo maanta, sababtoo ah wasaarado badan iyo hay-ado badan baynu abaal marinay shaqaalahoodanu qayb ka ahaa. Ilaahay waa inagu guuleeyey, laakiin maanta inaynu shaqaalihii hay-adda shaqaalaha dowladda abaal marino, wax iiga farxad badan oo maanta halkan aan ka sheegayo garan maayo. Runtii qiimo weyn bay tahay. Shaqaaluhu guud ahaan waan u hambaliyeynayaa, waan uga mahad celinayaa, waan ku ammaanayaa juhdiga iyo dadaalka iyo uheelalaanta ay geliyeen howlaha qaranka guud ahaanba. Uma kala dhacaan, kuma kala xigtaysanayno, laakiin haddana guddi baanu u saaro. Guddidii wixii ay soo qiimaysay iyadoo u eegaya riboodada performanceka, siduu sheegay agaasimaha waaxda qiimayntu, waajib weeye inaanu ku abaalmarinaa. Ciddii halkan anigu ma ogi ay guddidu ka tagtayna sanadka dambe waxaan leeyahay ha u dadaasho. Ciddii Ilaahay soo geliyana waxaan leeyahay abaalka waa mutaysateene, jazaakum Allahu khayran jazaa. Laakiin haddana waxaan ogay 99% waa samayseen wixii la doonayay inaynu gaadhno sanadkii dhammaaday.
Ugu dambayntiina waxaa halkaa munaasabadda hadalka isaga daba maray Mustafe Maxamuud Cabdi, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, iyo sidoo kale Salebaan Yuusuf Cali Kore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, kuwaasoo si isku mid a hoosta ugu xariiqay muhiimadda gaaraneed ee hay-adda shaqaaluhu u leedahay guud ahaanba shaqada dowladda, iyagoona ku ammaanay mas-uuliyiinta sidoo kale shaqaalaha hay-adda doorkooda shaqo ee shacbiga ugu jiraan.
Ugu horeyn waxaan halkan ka hambalyeynayaa shaqaale weynaha hay-adda shaqaalaha dhammaantood. Waxaan kale oo si gaara u hambalyeynayaa shaqaalaha maanta la abaal marinayo ee halkan xafladda loogu qabtay. 100% baan hambalyeynayaa, xafladdana iyo farxaddana waa la qaybsanaynaa. Waxaan kale oo gaar u hambalyeynayaa madaxda hay-adda shaqaalaha oo barnaamijkan qabtay, soo abaabulay, gaar ahaan guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo runtii intii uu joogay waxyaabo fara badan qabtay, soona kordhiyey, oo ay ka mid tahay tan aynu maanta u fadhino. Guddoomiye Farxaan waa ku hambalyeynaynaa waxqabadkaa quruxda badan ee qiimaha iyo qaayaha leh ee uu qarankiisa u qabtay.
Guddoomiye Farxaan horta waa nin very active ah, dhaqdhaqaaq badanna uu sameeyey, guulla waan u rajeynayaa. Midna waan ka hadlaya, waxaan leeyahay shaqaalaha maanta la siinayo, moogtahay, Abaalmarinta dee ma kuwa kaliyana u qaadanayn inay iyagu saaqideen. Waxa weeye waa miqyaasya uun. Ka maanta miqyaaskiisu halkan uu gaadhay, laga yaaba mid miqyaaskii halkaa joogay inuu berri gaadho. Marka waxa weeyaan waxaana loo sameeyaa in qofka bini aadamkii au moog tahay au gaadho meeshaa isna berri.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo dhammaan shaqaalaha hay-adda shaqaalaha, dhammaan derajada ay leeyihiin, anigoo xusaya qof kasta meeshiisa iyo maskabkiisa, oo aan isleeyahay waddadii saxaha bay maraya. Waxaan ku ammaanayaa runtii guddoomiyuhu wakhtigii uu yimid siduu u dardargeliyey howlaha shaqo ee uu qaranka u hayo. Kulligayo waxaanu nahay dad dadka u adeega oo ah ama jaariyad ama waardiye. Shaqada aanu qaranka u haynaa waa kaa dadku iyagaa naga sarreeya oo na doortay.
Waxaana ugu dambeynta halkaa abaalmarin iyo sidoo kale shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee guddigii loo xilsaaray u soo xuleen inay kaalmaha hore kaga jireen dhanka shaqa wanaagga ee hay-adda. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.